Hay'adda Ikhlaas Foundation ayaa deeq lacaga waxay gaarsiisay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Zoobe ee ku jira isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali ayaa faahfaahinta warkan inaga soo diray magaalada Muqdisho.
Waa albaabka laga galo cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaynu gudaha u gelaynaa in hay'adda Ikhlaas aynu ogaano qaabkii ay u qaybinayso lacaga loogu talagalay dadka bukaanada ah. Ikhlaas Foundation ayaa deeq gurmad lacaga gaarsiisay qaar ka mid a dadkii dhaawacyada culus ay ka soo gaareen qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana dadkani oo dhaawacyada gaaray ay yaaleen qaar ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho. Wakiilka Ikhlaas Foundation ee magaalada Muqdisho ayaana lacagta gacanta u saarayay qaar ka mid a dadka bukaanada, halka dadka aan nuuxsan karina wakiiladooda lacagta loogu dhiibayay. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda lacagta ee ka soo gaartay Ikhlaas Foundation ayaa ka mahadceliyay deeqdaasi, iyagoo sheegay in deeqdu ay ku soo aaday xilli ay baan iyo dawaba u baahnaayeen.
Magacayna Yacquub baa la yidhaha, Aadan Cali. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in walaalayaashay Ilaahay waxay keeneen ku mahad celinaya, na kheyr Alla siiyo.
Okay, waa ku mahadsantihiin ummadii oo sadaqada baxsatay soo gaarsiisay, waa ku mahadsan yihiin kulliya.
Waa idinka guddoonay annaguna waxaa dad iska walaalkii noo soo gurmaday, walaalahayaga reer Ikhlaas hambalyaan leena. Balaayada iyo qaraxa wareega Allaha idinka qabto, annagana Ilaahay noo dayna caafimaad in Ilaahayna siiyo. Waa iska jecla nin meeshaan caweysin, ninkii qarax nooga dhaawacmay, ninkii meel baabuur soo jebiyey, kulli bukaan socod baana, masaakiin baana, Ilaahan u baahan, ma shaqaysan karno. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa adinkana madaxiina Allah ka shubo, Allah idinku dhowro, sadaqadii wadiya geeri furata Allah idinkaga dhigo. Walaalihii jiroo jooga, intiina soo booqata, intii waxna siis, magan Alliya magan rasuulan leen.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku mahadcelinaa deeqda Islaaq soo gaarsiin anoo ku jiro isbitaal Madiina. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Wiil baa iga xanuunsan oo caloosha ka qalan oo xabad laga soo bixiyey. Mahadsantihiin.
Wakiilka Ikhlaas Foundation ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay deeqdani ay ugu talagaleen qaar ka mid a dadka jiifa cisbitaalka Madiina iyo kuwo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxiim. Magacaygu Cabdulqaadir Aadan Isaaq, madaxa Ikhlaas Foundation Soomaaliya. Maanta waxaynu joognaa isbitaalka Madiino, halkaas aynu kusoo booqanay dadkii bukaanka ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay 14-ka bishan agagaarka Zobe. Waxayna halkaynu doonaynaa inaan ku booqano bukaanka xaaladooda. Waxa aynu guddoonsiinay lacag ay u soo dhiibeen dadka muxsiniinta ee dal iyo dibadda.
Hay'adda Ikhlaas Foundation ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba waxay deeq gurmada u sameynaysay qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, kuwaasi oo isugu jira kuwa waxyeelada qaraxyada ay ka soo gaareen, agoonta, kuwa taagta daran iyo weliba sidoo kale kuwa aan awoodin inay iskuullada iska bixiyaan. Cisbitaalka Madiina waa mid ka mid a cisbitaalada ugu ballaaran ee qaabila bukaanada haba ugu darnaadaan dhaawacyada. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis Somali Cable, cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.